Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Mire Sumuli oo ka mid ahaa haldoorka iyo odayaasha gobolka Gabiley, wakhti dheerna soo ahaa mas-uul ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gabiley. Aaska marxuumkani loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba bulshada gobolka Gabiley, culimo awdiin, haldoorka gobolka Gabiley, madax dhaqameed iyo salaadiinta gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo tacsi tiiraanyada u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo bulshadii gobolka Gabiley ee uu ka baxay qaar ka mid a salaadiinta gobolka Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Axmed Mire waxaan leenahay samir iyo iimaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan bulshada reer Gabiley iyo qaranka Somalilandba. Cid kasta oo waxaan leenahay samir iyo iimaan. Halka waa lagu kala horeynayaa, waa halkayna horanaysa. Wuxuu ahaa walaalkeen nin wanaagsan.
Maanta waxaan joognaa jinaasadii ama aaskii Cabdiraxmaan Maxamed Mire oo Ilaahay wakhtigiisii xalay tolo dhameeyey, aanu maantana qabriga ku ridayno. Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Maxamed Mire wuxuu ku suntanaa magaalada Gabiley.
Eheladiisii, qaraabadiisii, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan shacbiga waxaan uga taxsiyeynaynaa geerida xaqa ah ee maanta uu Cabdiraxmaan godkiisii, gurigiisii rasmiga ah uu yaallo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu kitaabkii midigta ka saaro, waxaana lagu gartaa inuu nin dadaalayo oo ahlu cibaado ahaa.
Wakhtiyadii kalena aanu wada ahayn mujaahidiintii halkaa dalka ku soo halgantay. Mar labaadna haddana shaqaalaha dowladda hoose ee Gabiley wada ahayn ayaan doonayaa maanta halkan inaan taxsi ehliyaddii iyo qaraabadii iyo dhammaanba qaranka Somaliland uga diro iyo mujaahidiinta SNM-ba. Mujaahidiinta SNM na taxsi gaara ayaan u dirayaa oo leeyahay waxay naga dhintay maanta qori weyn, waxay naga dhintay.
Cabdiraxmaan Maxamed Mire, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, goor walba isku xidhu ahaa, kolkuu jabhadda ahaa, kolkuu ardayga ahaa, kolkuu dowladda hoose ahaa iyo kolkuu bulshada dhexdeeda joogayba. Ee cibaadadana safalo walbuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo, haddaynu mataqaanaa eheladiisii tahay iyo hadday qaraabadii tahay iyo dhammaan mataqaanaa dowladda hoose iyo reer Gabiley dhammaantood iyo Somalilandba. Ilaahay Cabdiraxmaan wax ka siiyo naxariis.
Waxaanu soo wada marnay dugsiyadii Xamar, jaamacadii Xamar. Waxaanu soo wada marnay magaranaysa halgankii raggii ka qayb qaatay buu ahaa. Intan dambena dowladda hoose ayuu wakhtigiisii intii badan ku soo qaatay dowladda hoose shaqaalaheeda.
Waxaan aad uga tacsiidaynayaa faamiliga iyo qoyskii Ilmo Maxamed Mire.
Inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Mire, Ilaahay samir iyo iimaan hay naga siiyo dhammaanteenba. Oday weyn oo gobolka qiimo kula buu ahaa. Geeridiisa iyo jinaasadiisa khalqiga ka soo qayb galay ee ku tukaday ayaa ka markhaati kacaya.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Mire oo tiirasha waaweyn ee xagga diinta, xagga dadnimada, xagga dhallinyarnimada, xagga odaynimada intaba tiirar ka ahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Mire, Allah ha u naxariisto. Marka hore waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskiisii, carruurtiisii iyo bulshaweynta reer Gabiley.
Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan jabiilah guud ahaan ha ka siiya shacabweynaha reer Somaliland iyo reer Gabiley geerida naxdinta leh ee ku timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Mire oo ku caan ahaa Sumuli, oo maanta Ilaahay tiisii uu ka dhigay.
Dadka ayuunbaa makhraatiya. Qofku wuxuu ahaa shacabkaad ka arkaysaa ka soo qayb galay aaskiisa iyo siday odayaashu uga makhraati furayaan cibaadada siduu ku ahaa ee joogtaynta Ilaahay ayuunbaa muhiima. Makhraatiga kuu dhaca ayuunbaad la tegeysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa makhraatigaa u dhacay ee wanaagsan Ilaahay uga horraysiiyo.
Mar labaad waxaynu ka taxsiinaynaa qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii, waxaynu iyo guud ahaan bulshada Gabiley ka taxsiinaynaa. Wuxuu ahaa oday weyn, sidaa la wada sheegay, oo halgankaa dalka mid hore iyo mid dambaba ku jira u shaqeeyey.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin, Saab TV, Gabiley.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.